Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska u jooga gobolka Gabiley, Siciid Salebaan Muumin, ayaa ka qayb galay furitaanka garoon caalami oo laga yagleelay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Iskuduwaha gobolka ayaa ka mid a dhalinyarada ugu firfircoon mas-uuliyiinta gobolka, wuxuuna inta badan diiradda saaray kobcinta iyo dhiirigelinta adeegyada dhalinyarada sida sboortiska. Iskuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley, Siciid Salebaan Muumin, oo ka mid ah ciyaartooyadii gobolka, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan oo sahlaysa in dhalinta lagu dhiirigeliyo dhismaha jidhka iyo horumarinta mustaqbal nololeed si looga badbaadiyo arqaladaha ragaadiya inta badan dhalinta dalka. Iskuduwaha ayaa sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo ku tilmaamay mas-uul saxada siyaasadda ku soo daray dhalinyarada dalka, kana jaray dabarkii siyaasadda ka haystay dhalinyarada.
Waqtigaynu yar ilaalinanaa, koox baa inaga dambayso oo ay ku socoto lacagi oo waqtiga ilaalinaya. Ugu horreyn waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo aanu leenahay madaxweyne, mar haddii aad noo magacaawdo Yuusuf Cismaan Garas, waxba nagama maqno gobol ahaan. Xukuumadda Kulmiye kulley waxaynu lagu xabsan doonaa mar haddii ay maanta Musabashiine barisaabka iyo gobolkii Maxamed Aamiine maayarkii degmada yahay, mas'uulkii gobolka Shacayb Maxamed Muuse iyo Yuusuf Cismaan Garas. Waxaanu leenahay halkaa waxaa isku heshay dhalinyartii dabarkiina haystay siyaasadda. Madaxweyne, waa naga jirtay, waanu kuu mahadnaqaynaa haddaan nahay gobolka Gabiley dhalinyartiisa. Bacdasalaam kadib, Berbera mataqaanaa iyo Burco, Boorama, oo waxaan leenahay kaalintii labaad dhaqaale lagu xaminayay waynu soo buuxinayo. Mar haddii aynu hayno artificial grasskii aynu hayno aad u qurux badan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waqtiga yar awgeed waxaan kusoo dhaweyn lahaa xogeeyaha.
Si kastaba haatee, iskuduwaha ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay u qoondaysay dhalinta in loo abuuro garoono iyo ciyaaro kala duwan si dhalintu ugu dadaasho sboortiska, wuxuuna tilmaamay in dhalinyaradu ay tahay ubaxa waddanka, wuxuuna tooshka ku iftiimiyey in wasaaradda ciyaaraha ay ka go'an tahay in dhalinyarada la hormariyo loona abuuro adeegyada sboortiska. Waa Jaxfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.